Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan, waa walaashiina Ifraax Bashiir Kitchen. Kusoo dhawaada channelka. Maanta waxaa noo diyaar ah soor maraqeeda, cagaarkeeda, malaaygeeda jamle iswada. Kaalayana keena, bal aan sameyne. Waxaan isticmaalaynaa soortaas ayaan isticmaalaynaa. Waxaan kaloo isticmaalaynaa cagaarkan aada ujeediin. Cagaarka waa 300 garaam cagaar ayaan isticmaalaynaa. Meeshan waxaa noogu jiro baamiyo, 100 garaam oo baamiyo aan soo jarjartay ayaa ku jiro. Meeshan waxaa ku jiro xabaaji aan isku soo dadarsaday iyo toontii iyo kabsar caleen iyo cusbo, qaando cusbo ayaa ku jirto aan isku soo dadarsaday. Meeshan waxaa ku jiro hilib. Hilibkaas waa cabirkiisa waa 300 garaam asagana. Meeshan waxaan kusoo diyaarsaday, kusoo jarjartay basasheeni gaduudneed ayaan kusoo diyaarsaday. Meeshan waxaa noo yaala baradho. Meeshan waxaa noogu jiro jab yar oo maraq digaagii Jumbo ayaa meeshan kusoo diyaarsaday. Kanna waa malaaygii aada ujeediin, malaay waaye. Hadda marka waxaan la soo gaaray waqtigii habkii aan iskugu dardari lahayn. Waxaan kuwa ka bilaabayaa cagaarka ayaan karsanayaa, kadib waxaan ku xijinayaa maraqii, kadibna waxaan sameynayaa soortii, malaaygii. Habkii aan u kala horumarin lahaa ila socda. Waxaan hadda ku shubanayaa saliid, 4 qaando oo saliid ayaan soo diyaarsaday, aan ku shubay digsigii. Haddana waxaan ku darayaa basashii. Basasha waad ogtihiin, dhadhanka ayay ay fiicnaysiisaa cuntada, way macaysaa, maasha Allah, wayna carfisaa. Basashaan markaan shiilo kadib waxaan ku darsanayaa cagaarkii ayaan ku darsanayaa. Asxaabay, cagaarka maasha Allah wuxuu u fiican yahay difaaca jirka biniaadanka ayuu u fiican yahay. Wuxuu kaloo usii fiican yahay dadka dhiigkarka qabo, wuxuu usii fiican yahay dadka sokorta qabo, dadka miisaan dhimista rabo, aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay oo miisaanka iska dhimaayo, maasha Allah. Wuxuu usii haddana waad ogtihiin in lagu jiro corona, jirkeena wuxuu u baahan yahay difaac ayuu u baahan yahay. Marka ha laiskugu dadaalo, maasha Allah. Haddana waxaan ku darsanayaa cagaarkii ayaan ku darsanayaa, cagaarkii ayaan shiilayaa. Waan isku shiilayaa cabaar. Markuu saarnaado, markuu isku shiilmo, dabkaaga lambar 4 u geyso, si tartiib ayuu kugu karayaa. Marka lambar 6 dabka badanaa haddaadan kor istaagneyn wuu kaa gubayaa. Dabka lambar 4 u geyso. Qofkii isticmaalayana, jikada isticmaalayo, dhuxusha isticmaalayo, asagana ha u yareeyo. Marka la socda asxaabta. Hadda marka waxaan sameynayaa cagaarkan waa cagaar special ah. Waxaan ku sameynayaa kareem, kuma daraayo yaanyo, sidaas oo la socda. Kareem ayaan ku darsanayaa iyo baamiyihii iyo kareemkii, maraq digaagii iyo xabaajigii ayaan ku darayaa, wax kale kuma daraaye. Oo la socda, sidoo kusoo baxan waad arki doontiin, maasha Allah. Aniga aad iyo aad ayaan u jeclahay, idinkana bal tijaabiya sidoo kusoo baxaayo. Markaas seeti akhbaar iigu soo celiya, fariin ii dhaafa. 15 daqiiqo ayuu noo saarnaay basashii iyo saliiddii iyo cagaarkii oo isku soo karaayay. Haddana waxaan ku darsanayaa maraq digaagaas Jumbada. Xabad maraq digaag ayaan ku darsaday oo Jumbo ah. Kadib waxaan ku darsanayaa 2 disi oo kareem, 2 disi oo kareem. Haddana waxaan ku dhex darayaa baamiyihii, basbaaskii aan dhexda kusoo dhuftay. Haddana waxaan ku darsanayaa toontii iyo kabsar caleentii 2 qaando oo yar yar oo xawaaji ayaan ku daray. Marka ula socda asxaabta, kan intuu cagaarka intuu nooga sii karaayo waxaan sii karsanaynaa haddana hilibkii ayaan karsanaynaa. Waxaan ku daray 4 qaando oo saliid cadeey ayaan ku darsaday. Haddii aad rabtid subag waa ku karsan kartaa, aniga badanaa waxaan isticmaalaa saliidda. Marka la socda, haddana markay noo kulaato waxaan rabaa inaan ku daro basashii iyo hilibkii ayaan ku darayaa, kadibna baradhadii, yaanyadii, habkaan iskugu dardaraayana kuley la socda waad arki doontiin insha Allah. Haddana waxaan ku shubanayaa basashii ayaan ku shubanayaa. Waxaan ku daray xabad basbaas ayaan ku dhex daray. Basbaas wuxuu u yeelayaa maasha Allah dhanag aad u macaan badan oo u yeelayaa cuntada. Haddana waxaan ku darsanaynaa hilibkii. Waxaan ku darsanayaa toontii iyo kabsar caleentii aan isku shiiday iyo xawaajigii ayaan ku darsanayaa, iyo cusbo yaraa ku jirto iyo filfil. Wuxuu dhan hal qaando ayay isku noqdeen. Waxaan ku daray. Haddana waxaa la gaaray markaan ku shuba yaanyaan ku shubayaa haddana. Walaaqitaan badan uma baahna, mar haddii aad isku qastid wax kale kaagama baahna. Markuu 5 daqiiqa uu noo karo kadib waxaan ku darayaa baradho. Asxaabay, biyaha gooni ayaan usoo karkarsaday si uu ciyow iigu bislaado, biyaha uu ciyow iigu karkaraan. Marka waxaan ku darayaa koobkaas oo buuxo. Haddana waxaan ku darayaa koobkii labaad. Haddana waxaan ku darayaa koobkii saddexaad. 3 koob oo waxaan ku shubtay oo biyo kuleel ayaan ku shubtay. Haddana waxaan karinaynaa soortii. Ola socda, waxaan ku shubanayaa qaandadaas seyti oon aada u buuxin oo cusbo ayaan ku darsanayaa. Waxaan meeshaan kusoo diyaarsaday soortii, xaniintii soorta ahayd ayaan kusoo diyaarsaday. Waxay leedahay faa-iidooyinka ay leedahay oo laga helaya waxay tahay daalka ay kaa bixinaysaa, energy fiican ayay ku siinaysaa, caloosha ayay kuu socodsiinaysaa, jirkay kuu nadiifinaysaa, vitamin B ayaa laga helayaa. Waxay u fiican tahay dadka kelyaha xanuunayana aad iyo aad ayay ugu fiican tahay. Ku dadaala inaad cuntiin, waa cunto caafimaad leh, maasha Allah. Marka isku dayay samaysta. Haddana waxaa la gaaray waqtigii aan ku shubi lahaa biyihii. Hadda wax yar ayuu noo soo kulaaday biyihii. Waxaan sugaynaa intuu wax yar uu kasoo karkaraayo. Kadib waxaan ku shubayaa soortii xaniintii ahayd ayaan ku shubayaa.
Soomaaliya waddankeeni waxaa la isticmaali jiray xurbunta. Annaga waddankan xurbun ma lahan, waxaan u isticmaalaynaa bedelkiisa qaandadaas aada ujeediin ayaan u isticmaalaynaa. La socda, la socda. Caruurtoo kale, maasha Allah, aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay habeenkii oo kale in casho looga dhigo oo loogu daro caano iyo subag iyo waxaad ugu daraysiin cusbo yar ayaad ugu daraysiin. Asxaabay, hadda waxaan ku shubayaa soortii ayaan ku shubanayaa, biyihii kululaay ayaan ku darayaa. Marka u karsada caruurtiina hataa aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay. Wuxuu ka caawinayaa caruurtoo kale habeenkii oo kale casho ayaa ugu dhigi kartiin. Waxaad ugu karinaysiin soortii, waxaad ugu karinaysiin caano ayaad dabka saaraysiin, subag yaraad ku daraysiin, waxyar cusbo yaraad ugu daraysiin. Kadib waxaad ku daraysiin mishaaradan, soortii ayaad ugu karinaysiin, sida mishaaradii oo kale ayaad u karinaysiin. Marka waxyarna waad u jilcinaysiin, dabka u gaabiya say ugu karto. Kadib ilmaha siiya. Ilmaha waxay ka caawinaysaa hurdadoo kale, ilmaha habeenkii aan hurdaynin oo kale aad iyo aad ayay ugu fiican tahay. Sokorna ugu dara, cunugana siiya, tijaabiya, aad iyo aad ayay ugu fiican tahay. Waa cunto caafimaad soorta, cunto caafimaad waaye. Haddana waxaan ku darsanayaa liin dhanaanta, xabaaji ayaa ku jiro iyo cusbo ayaan ku darsaday. Haddana waxaan ku darayaa maraq digaag. Xabaajiga midkaa rabtid isticmaal, midka hadda waxaan isticmaalaa malaayga loogu talagalay. Jeex liin dhanaan ayaan ku darsaday. Haddana waxaan ku darsanaa hal qaando oo saliid cadeey. Saliid cadeyda iyo markii laisku daro xabaajiga, waxaa kuu fududaanayo inaad malaayga markaa marmarinaysa, aada ayuu kugu sahlanaanayaa. Haddana waa kana, waan isku qastay. Xawaajigii ayaan waxaan marmarinayaa malaaygii korkiisa. Waxyar ayaa malaaygii soo jarjartay si uu dhadhanka uu gudaha u galo. Qanshiiradii dhan waa ka saaray geesaha. Qanshiir ayaa la dhahaa, qofkii yaqaano yaqaano. Qanshiirka waa kasoo saartay, malaayga dhexdiisa dhan waa soo nadiifsaday. Haddana waxaan rabaa inaan saliid ku dubo. Malaaygana wuxuu leeyahay faa-iido badan ayuu leeyahay. Xasuustoo kale aada iyo aad ayuu ugu fiican yahay, wadnahoo kale aada iyo aad ayuu ugu fiican yahay. Fitamiino badan ayaa laga helayaa, fitamiino badan ayaa laga helayaa malaayga. Waxaan hadda gelinayaa burkii. Burkii ayaa marmarinayaa si oo labada dhinac ayaan gelinayaa. Waxaan rabaa inaan saliidda ku dubto. Waad ujeediin. Haddana waxaan rabaa inaan ku dhex rido saliiddii. Saliidda xoog ha u kulaynin si uu kaaga dhegin, si uu kaaga gubanin aan dhehee. Allah tabaaraka Allah, saan ayuu noogu soo baxay. Maraqiina waa diyaar. Haddana waan sharxaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, saan ayaan idinkugu sameeyey, asxaabteyda sharafta leh. Waa kanaa, waa cunto caafimaad leh oo hidi dhaqan ah. Maasha Allah, ha ka dayma la-aanina, samaysta, iskuna day inaad samaysatiin. Waa walaashiin Ifraax Bashiir Kitchen. Channelka subscribe-ka iyo like-ta noo saara si uu idinkugu soo dhaco. Subscribe-ka saarta, waxyaalaha cusub aan soo gelin sidaa ula socotiin. Kheyr badan baan idinkaga tegay. Bye bye.